Maanta Somaliland way imtixaaman tahay, colaad bay ku imtixaaman tahay, abaar bay ku imtixaaman tahay, is-afgarad la'aan iyo khilaaf dhexdooda la dhigay ku imtixaaman tahay. Waxaasoo dhamme waa waxay inaku aynu gallay oo laynaga goynaya. Rabbi inagama gardaro, laynagana qaadi maayo ilaa dowlad iyo shicibba Ilaahay aynu u noqono. Waayo, Somaliland way dembaabto, waxay ku qooqday, ku kibirtay nicmadii Rabbi ugu deeqay oo ay Ilaahay ku caabudi waayeen oo ay ku caasiyeen. Waxaa lagaga jawaabay in macsiyada bannaanka loola soo
Sheekhaas aad daawanaysaan wuxuu ka hadlayaa Somaliland iyo dhibaatada sida ay ugu bilaabatay iyo dulmiga marka uu bato inay colaadaha iyo fitnada ay yimaadaan. Waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii Xeer Ciise iyo gobolka Saylac, gobolka Salal iyo xaaladda meesha maraysa soo gudbi doonaa. Reer Awdal State oo markaasi garab ka helay Canfarta, Canfarta oo sheegtay inay Ciise qaldan yihiin, dagaalna ay markaasi ku bilaabi doonaan. Xaaladdu ma sahlano. Samaroon iyo Canfar ayaa hadda isla jiraya lagu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey, xiisada ka taagan hadda gobolka Saylac, wasiiro tegay magaalada Boorame oo markaasi buuq iyo sawaxan fara badan lagu soo dhaweeyey, kadibna iskaga carara magaalada Boorame. Cirro inuu tago isku dayay halkaasi laakiin fashilmay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, wixii ugu dambeeyay soo gudbi doonaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa ninkaas wadaadka ah. Wuxuu ka hadlayaa gudaha Somaliland, wuxuuna sheegay, maxaa la yidhahdaa, in dhibaatada Somaliland ka jirto iyo colaadaha in ayagu gacantooda ku haysadeen, inay nimco ay haysteen, inay nabad haysteen, dhibaato inaysan jirin, laakiin lagu bedelay macsi iyo tumasho iyo waxaan loo joogin, in markii aad u sheegtana ay diidayaan arrintaas. Marka wuxuu yidhaahday: nagala dulqaadi maayo fidnada, Ilaahay loo laabto oo shacab iyo dowladba Ilaahay u laabtaan. Hadalkaas waa hadal meel weyn ku dhacaya, wax sahlan ma ahin. Wadaadka intaas la ega cirada lehna wuxuu arkay ayuu ka hadlayaa moogyahay, wuxuusan arkin kama hadlaya. Marka Soomaalida tumashada iyo dhibaatada iyo dulmiga iyo fidnada ha iska daayaan haddii ay rabaan in noloshoodu ay wanaagsanaato, haddii ay rabaan nabad inay ku noolaadaan, haddii ay rabaan, maxaa la yidhahda, in horumar ay markaas helaan, ha iska daayaano waxyaabaha dhaqanka xun ee diinta Islaamka hor imaanaya. Magaalooyin fara badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaana lagu sheegaa in dulmiga iyo, maxaa la yidhahda, ku tagrifalka awoodeed iyo tumashada inay aada ugu sii badanayso, waana waxyaabaha cara alle ay ka dhalanayso. Marka haddii aragto colaad iyo abaaro oo lagugu salladay, waxa waaye dembi aday aa gashay ayaa meesha yaal, sida wadaadka uu sheegayana waa war saxa. Markaan waxaan dhihi lahaa Soomaalida hadda reer Somaliland ayaa colaadda dul saaran tahay, wadaadkuna wuxuu ka hadlay waa reer Somaliland, ha iska daayaano fidnadaas iyo dhibaatadaasi, hana u laabtaano Ilaahay. Qof walba Ilahay u laabtana ma khasaarayo. Haddii aan tagno gobolka Awdal, wasiire ka tirsan Somaliland, gaar ahaan kana soo jeeda reer Awdal State, ayaa markaasi tegay, iyagoo markaasi shaqadu markaa dhacday kadib muddo aan dhoweyn aan tegin oo hadda isku dayeen inay tagaan ayaa la yidhi. Markii dhibaatadu dhacaysay maalmihiiba maxay noogu imawaayeen? Markay dhibaatadu dhammaatay kadib markay noo imaan. Marka buuq fara badan iyo dagaal iyo dhagax tuur ayaa lagu bilaabay, si dirqiya ayna kaga badbaadeen, waana iskaga baxsadeen magaalada Boorama sida la sheegay. Ugu dambeyntiina waxay ku laabteen magaalada Hargeysa. Marka Cabdiraxmaan Cirro ayaa naftigiisa rabay inuu tago magaalada Boorama, shacabkii ayaana diido, yirahda suuragal ma ahin inaa maanta noo imaadaan, Cabdiraxmaan Cirrona ma imaan karay dheheen meesha la yidhaahdo gobolka Awdal. Marka xiisadii Awdal State iyo maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro hogaamiye weli way taagan tahay, cabsi weyn ayaana jirto, wuuna ka baaqsaday. Haddii wasiirada laakiin si nabad lagu soo dhaweyn lahaa sharafe, Cabdiraxmaan Cirrona wuu tegi lahaa, wuuna ka khudbay lahaa, laakiin taas maysan dhicin. Bedelkeediina waxaa ku bilowday dhagax tuur iyo jidgooyo, kadibna waa iskaga soo tageen. Wuxuu marka Cabdiraxmaan Cirro ka quustay inuu tago gobolka Awdal, waana laga mamnuucay sida muuqato. Waxaa la yidhi cid xukuumadda Somaliland ka socoto cag ma soo dhigi doonto, keliya wasiirka iyo ninka lagu magacaabo Xildhibaan Abiib ayaa loo ogolaaday, iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo asagu markiiba markii dagaalku dhammaaday laakiin horey ka tegay oo dadkan kasii horreeyay. Si walba ahaataba xaaladaas meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Dagaalka Saylac oo markaas ka taagan iyo xiisada ay Samaroon iyo Ciisena weli way sii kordhaysaa. Hanjabaad fara badanaa la isku dirayaa, gaadiid la iska afduubtaa jiro dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay foodo ay ka taagneed. Marka beelaha Ciise iyo Samaroon weli isgagaadkooda wuu socdaa, inay dagaalamaanna waa laga baqayaa. Waxaa la isku haystan waa Xeer Ciise. Maanta waa 14-kii bisha, Xeer Ciise ma jira ee dagaal ayaa lagu bedelay sida muuqata. Marka waxaa taageero weyn u muujiyey Canfarta beesha Samaroon oo waxay yidhahdeen Ciise way qaldan yihiin, haddii ay gobolka Awdal ay ku duulaanna annaguna waxaa waaye dagaal waxaan ka ridi doonaa dhanka iyo City, waana weerari doonaa beesha Ciise. Marka waxay isleeyihiin beesha Ciise ma qaybsami karto, qaybna City ma difaaci karto, qaybna Awdal State ma la dagaalam kama dagaalami karto. Marka sidaas ayay taageero ugu fidinay leeyihiin. Laakiin qowmiyadaha kale maxaa la yidhahdaa dalka Ethiopia, gaar ahaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, ay ka dalbatay beesha Ciise gurmad inay markaasi ay siiyaan sida beelaha Ogaadeen iyo beelaha kala degan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xaaladdu ma sahlano marba haddii laisku awood sheeganayo, haddii ugu yaraan Canfarta soo gasho, haddii Soomaalida kale Canfarta ay celiso, kuwana Awdal State ay markaas la dagaal galaan ayay qorshahoodu yahay. Laakiin mar walba waxaa ka fiican inaan la dagaalamin oo Soomaalidu aysan isdilin oo Canfar maanta aysan naga dhex faa'iidaysanin ayaa ka fiicnaa lahayd iyo Oromo oona isku keendirin. Dadka Soomaaliyada walaalahana ay maanta isfahmaan ayaa wax walba ka fiican. Laakiin hubka iyo saanada military ee soo gaaraya dhanka iyo maxaa la yidhaha Salal aad ay usii kordhayaan, xaaladuna ma sahlano. Maanta wixii ka dambeeyana duulaan ayaan qaadanaa leeyihin beesha Ciise, hanjabaad weyn ayayna direen. Beesha Samaroon waxay sheegeen in ugaaskooda ay la shireen, go'aana lagu qaaday in markaasi beesha Ciise la weeraro. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay keeni doonaan dhibaato iyo burbur iyo dhimasho, waana arrin markaasi aan wanaagsanayn. Waxaan leenahay dad walaalaa tihiin, yaa laydinka faa'iidaysanin maanta. Dagaalkaasina waxa waaye wax micno oo soo kordhinaya ma lahan. Inaa idinku ku dhimataan oo ku dhamaataan kadibna oo la heshiiyo mar la dhamaado waxa ka fiican ayadoo la dhamaan qofna naga dhimanin inaa heshiino, sababtoo walaqad karamna bini aadama, Ilaahay bini aadamka uu karaameeyey. Marka adiga Ilaahay maadaama bini aadam karaameeyey, in adigu karaameey weyso wax sax ma aha. Marka wixii kasoo kordhay xiisadda halkaasi ka taagan waan soo gudbi doonaa. Ilaahay noomad Soomaali meel walba ay joogto ha u dhib dhaamo, dhibaatadan ha ka dulqaado. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti, waxaa la sheegaya Ismaaciil Cumar Geele inuu si toos u taageeraya beeshiisa Ciise, uuna sheegay wax walba inuu la garab taagan yahay. Cabdiraxmaan Cirri asaga kulamadii iyo wadahadaladii dhex maray dhammaan way fashilmeen, wuxuuna sheegay beesha Ciise wixii ay ka codsato inuu siin doono, wax walba ay tahayba uu diyaar u leeyahay. Marka taas waxay muujinaysaa inaan loo kala hari doonin haddii lacala dagaal oo ka dhaco Saylac, inay maxaa la yidhahdaa Jabuuti ay garab taagan tahay oo markaasina hadhow hub casri ah ay ku taageeri doonto. Marka ma sahlan xaaladda meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jira xiisad u dhexeysa Soomaalida iyo Oromada oo saacadii lasoo dhaafay dhowr mar oo kala duwan ayaa dagaal dhacay, waxaana dagaalkaasi sababaya Oromada ayaa Soomaalida ugaarsanaysa. Oromadu dhulka Soomaalida way ka sabri laayihiin, maalin walba way soo weerarayaan. In Soomaalida la jahwareeriyeen Abiy Axmed ayaa qorsheeyo, waa ka maalin walba lasoo weerarayo. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan, sharaftiina iyo cirdigiina iyo dhulkiina iyo caruurtiina difaacda. Waxa la isku haysto waa dhulkiinii iyo shidaalkiina iyo kheyraadkiina, waayo wax kaloo la isku haysto ma jirto. Oromona waxay u socoto waa dhulka Soomaaliyeed ee inay boobto ayay doonaysaa. Marka Soomaalida isheeda ha koreyso, hana iska celiyaan aan dhihi lahaa Oromada. Oromo waxa waaye waa fulayiin ula badan waaye. Fulayga marka waxa waa fulay yahay qof oo la dagaalayo 10 ulood iyo 10 midi oo meelaha kala wataa, marka mid laga qaado mid kaloo la soo baxaya, waana dhaqanka fulaynimada. Laakiin ninka geesiga hal ama labo ay intoo qaato uu ku dagaal galaa. Marka waxaa isleeyahay Oromo inay fulayaal yihiin waxaa ka cad xabada intay ridaan maalba cararayaan, dad masaakiin intay dhibaateeyana cararayaan. Waxyaabahaasina dee dagaal ma ah, dagaal rageed ma ah. Dhan kale, dowladda Itoobiya ayaa markaas shirar isdaba jooga maalmihii lasoo dhaafay ka wada magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed iyo Birhanu Jula iyo saraakiisha ugu sarreysa dalka Itoobiya ayaa kulamo muhiim ah ku lahaa halkaasi, ayagoo markaa doonaya inay kaga hortagaan jabhadaha Fano iyo nimanka la yidhaahdo TPLF, si looga hortegi lahaa, loo fashilin lahaa. Laakiin kulamada inta badan waa laisku fahmi waayey. Abiy Axmed wuxuu soo jeediyey in Fano iyo TPLF labadaba isku mar dagaal lagu qaado, lasoo afjara jiritaankoodaba oo laga adkaado, burburin cir iyo dhulna lagu qaado. Taasna waxaa diiday Birhanu Jula oo asagu markaasi ah taliyaha ciidanka militariga dalka Itoobiya, isagoo sheegay in haddii laba dagaal hal mar la isku furo inay culays noqon doonto. Laakiin uu sheegay in TPLF marka hore laga takhaluso oon Faanada aan loo degdegin. Abiyna wuxuu leeyahay TPLF meesha laga aadi lahaa in Faano oo usoo dhow magaalada Addis Ababa in laga aadaa dhaanto. Marka halkaasoo xaaladdu marsiinaya. Marka jahwareer badanaa jiro. Dowladaha Itoobiya iyo Eritreyana xaaladooda weli way taagan tahay, oo Eritrea waxay ka baxday urur goboleedka IGAD, waxayna sheegtay ururka goboleedkaasi in dad gaar ay ku adeegtaan maadaama xaruntiisa ay tahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wuxuuna sheegay inay markaasi Isaias Afwerki inaysan kasii mid ahaan karin, cadaalad darrada ee urur goboleedka IGAD ay ku hayaan inaysan ahayn mid sax ah. Marka banaanka ayay ka mareen, waxaana leeyahay sababta ay uga baxeen waa ee dhibaato lagu hayo oo ay ka hadli waayeen qaladaadka Itoobiyana u sheegi waayeen. Si walba haataba iyadan wax kasoo kordho arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaarka codbixinta ka qaatay magaalada Muqdisho maalinta shalayto ahayd, isagoo sheegay inuu hadda wix ka dambeeyo kaarka codbixinta maadaama uu qaatay uu codeyn doono markii la gaaro doorasho qof iyo coda. Arrintaas oo muran weyn ka taagan ilaa iyo haddana la isku raacin, haddana dood weyn ayaa ka dhalatay meesha ay markaasi noqon doonto. Hooyo Soomaaliyeed oo degmada Wardhigley ee dhulkeeda in laga boobo ay dowladdu isku dayday sida la sheegay, markii dambena la xaliyey maadaama saxaafadda aada loo geliyey, ayaa ugu dambeyntii sheegtay in dhulkeeda uu badqabo. Dowladduna ay sheegtay dhulkaas in ayadu xaq u leedahay, dukumentina u haysato, qalad ayaana dhacay, marka naga raalli laho ayay ku yidhahdeen. Marka dadku waxay leeyihiin dhulkaas way ku fashilmeen inay la wareegaan oo guri ayuu ahaa maamada Soomaaliyeed ay lahayd, ugu dambeyntiina gacanta ayay ku dhigtay. Waxaan rajaynaynaa in dhulka dadka saxda u leh inaan dhulkooda lagu degdegin, dowladda Soomaaliya aysan ceeb ka qaadin Ayaan markaas usoo jeedinayna. Wixii kasoo korra barnaamijyadaas oo dhan halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, amaan Allah.